Suxufigii weynaa Cabdilaahi Xaaji ee ka shaqayn jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa ammaanay adeegyada shirkadda Dahabshiil ay u hayso bulshada Soomaalida. Cabdilaahi Xaaji oo ka hadlayay shir lagu qabtay magaalada London oo isaga ku guddoonsiinayeen abaalmarin uu ku mutaystay sidii uu ula shaqaynayay muddadii dheereed ee warbaahinta ku jiray, ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey sida hufan ee shirkadda Dahabshiil ay ugu adeegto macaamiisheeda, waxaana uu ku tilmaamay shirkadda keliya ee wax loogu diri karo bulshada ku dhaqan deegaanada ay dagaaladu ka jiraan iyo kuwa ay ka taagan yihiin duruufaha bini'aadanimo. Waxaa kaloo uu ku dooday inuu mar walba u hanwen yahay shirkadda Dahabshiil, islamarkaasina abaalmarinta ay siiyeen ay agtiisa ka tahay wax weyn oo ugu mahadcelinayo.
The amazing thing is Dahabshiil sends money even in conflict zones and where there are humanitarian crises. I'm proud to say I'm one of those people who benefited from these remittances, as many members of my family are scattered in many parts of Somalia and elsewhere. Personally, I will always be grateful to Dahabshiil Group. Therefore, I feel very privileged to be recognized amongst these amazing individuals and these awards. This award means a lot to me, and I accept it with deep gratitude and humility.